Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana halkaasi hankooda musharaxnimo ku shaaciyey labada musharax ee kala ah Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u kala taagan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyagoo ka sharaxan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabadii shaacinta labadaasi musharax oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan, cuqaal, madax dhaqameed iyo odayaal. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaa caawa halkan sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka in taxanihii siyaasaddayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo. Haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana, intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Innaguma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siinno. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahooda ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka baarlamaankeenna.
Ballanqaadkii baan ka doonayaa markay xilka qabtaan shaqola'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan, maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin iminka markay xilka qabtaan hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan?
Waxaan leeyahay laba ciidamada isa soo sharaxay ee maanta musharaxiinta ah, barbar kale Allaha looga dhigo. Ilaahay dad dadkooda iyo dalkoodaba anfaca Allaha ka dhigo.
Aniga kolley farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, beeshoodna garanayo. Maxamedow, waannu kaa yeelnay oo waannu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso, Saaxilna way ku yeeshay.
Xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac, Burco waxaa looga bartay hiil.
Gabagabadiina waxaa xafladdaasi ka hadlay labada musharax ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u kala taagan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka kana sharaxan gobolka Saaxil, iyagoo u mahad celiyey taageerayaasha miisaan kale ee ka soo qayb galay xafladdaasi.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshanka mutay hadhe. Waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imaka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro qori isu dhiibka Somaliland ka socda. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo shiilka soo socda ee dalkan iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya.
Munaasabadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco, qodobo badan oo qiimo gaara noole baa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa inaanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobol ku matalaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.